Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha ammaano hana u naxariisto nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna naga dheega annagana dhammaanteen kuwa waddadiisii qaaday. Kusoo dhawaada walaalaha CF Bulshow, muuqaalka kan oo ducaa idinkugu sido insha Allah, ducaa bishaara ah, ducaa qaaliya, ducaa qiimo badan, duca aad ka heli doontaa, duca aad ku hagaari doontaa muraadkiina, ducaa fudud, duca aan dheerayn, ducaa gaaban, ducaa ka mid ah aayaadka Rabbi. Ducadani waxa weeye midii Ilaahay ku siiyey Nebi Sulaymaan. Wax kasta uu rabay, wax kasta uu rabay baa Ilaahay ku siiyey. Adigana haddaad Ilaahay ku baridid, wardigaada ka dhigtid, soo celcelisid, wallaahi baan ku dhaartay, waxa aad rajaynaysid wax ka weyn oo xataa maskaxdaada kusoo dhicin ayaa gaari doontaa. Waxaadan filayn baad kadis Ilaahay kuu siinaya. Wax kastoo rajaynaysid wey. Ilaahay Sulaymaan wax walba ku siiyey, wax walbuu Rabbi ka codsaday. Nebi Sulaymaan waa taqaanaan, waa mid ka mida nebiyaasha Ilaahay reer Bani Israa'iil, waa wiilkii Nebi Daawuud calayhi salaam. Ilaahay wuxuu siiyey mulki cid kale uusan u hibayn, laakiin ducadaanu Ilaahay ku siiyey. Dabaylaha uu shaqaynayay oo jibanka u shaqaynayay oo shayaadiinta u shaqaynayay, badquusayaal bay ahaayeen shayaadiintu. Maanta waxaad arkaysaan adduunka kan maraakiibta badda gujiska badda dhexdeeda fadhiisata, shayaadiintu saasay u ahaayeen dhinac kasta. Marka Ilaahay ka taageeray Sulaymaan calayhi salaam, boqor buu ahaa, boqoradii afartaa ee caalamka kan wada xukumay ayuu ka mid ahaa. Laba muslimiin bay ahaayeen, labana muslimiin ma ahayn. Labadii muslimiinta waxaa ka mid ah Sulaymaan, kan kalena aabihii buu ahaa Daawuud. Hal mar dunida dhan gacanta ku dhigay, labada kalena muslimiin ma ahayn. Marka Sulaymaan haggii ku gaaray waxaas waa duco. Ilaahay ducaduna amray annaga inaanu ducaysano, Ilaahay barinuna amray. Isagana wuxuu isku waajib yeelay Ilaahay inuu naga ajiibi doono. Marka adugu falka samee insha Allah. Waryaa idinku daalin, musxafka kitaabkaa soo qaado. Waa hubaa gurigaada inuu yaallo, kaa agdhow yahay haddaad mu'minta, haddaad muslimta, waa ogahay weliba Soomaalita. Musxafka kitaabka qur-aankaa soo qabo, soo kala bixi, tag suuradda la yidhaahdo Suuratu Saad. Suuratu Saad markaad tagtid, Suuratu Saad soo rog baalka hahay beijkeeda saddexaad tag, fiir aayadahan qiimaha badan ee lambarkoodu kala yahay ama ducada baa ujeedkeedu tahay 35. Fiiri: Qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin inaka anta alwahaab. Fasakharnaa lahu ariixa tajri biamrihi rukhaa'an xaysu asaab waashayaatiina kula bannaa'in wagawaas waaaakhariina muqaraniina fi lasfaad hada caطaa'una famnun aw amsik bigayri xisaab. Allah Allah. Waina lahu cindana lazulfaa wa xusna ma'aab. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: Rabbi allihii ay abuurto oo iska kaalahayo, ikfir lii, ii dhaaf dunuubteeda iyo khaladkayga, wahab lii, ii hibee, mulkan, lahaansho ii gaara aniga oo laa yanbaqii, aan u suubanayn, istaahilin, liaxadin, qof oo min bacdi, aniga iga dambeeya. Innaka adiga Rabbiyow keligaabaa anta ah alwahaab, deeqsi faqri ka cabsan wax bixintiisa. Sidaasuu yidhi Sulaymaan. Ducadan ka warayna waa taas. Ilaahay wax walba ku siinaya qiimaha badan. Maxaa ka dambeeyey mataqaan? Ilahay wuxuu yidhi: fasakharnaa, waxaanu u sakharno, u sahalnay, lahu Sulaymaan alriixa, dabaysha. Dabayshaa gaadiidu ah isaga qaadayso, ciidankiisa qaadayso, raashin u qaadayso, bilo meel loo socon jiray daqiiqda ku keenaysa. Okay, biamrihi, weliba Ilaahay taladu qacantuu geliy. Wuxuu yihi: Rabbi Sulaymaanow, addoonkaygiiyow, nebigaygaan dirsadayow, dabaysha adaa maamulaha. Biamrihi wey, biamrikay ku socota. Meeshaa rabtid dabaysha u dir, ciddaa rabtid ku dir. Subxaana Allah. Rukhaa'an xaysu asaab, iyadoo hayin ah meel kasta oo dhaga fudud uu dira way aadaysaa. Washayaaiin, shayaadiinta annaga ka cabsano, shaqaalay u ahaayeen, addoommo. Shayaaiin kulla bannaa'in, meel kastoo la dhisayo fuundayaal bay ahayn. Shayaadiinta fuundayaal ahaa.
Shayaadiintu meel kastoo la dhisayo, guryaha, wadooyinka ayaa dhisayay, waa lagu shaqeeyaa. Kula bannaa'in wagawaas. Gawaasku waa maxay? Tiimbada waay. Ahay biyaha badda salkeeda wax ka soo saaraya, malaygay soo guraya. Ghawaas haddaad maqashay waa maraakiib bay ahaayeen oo dhulka salkiisa ku jira, madaafiic. Wa aakhariina, iyo kuwo kale, howlo kale, jin baa ka midoo, insi baa ka midoo, shimbiraa ka luqadooda xataa fahma. Wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad. Shayaadiintii kalena inta shaqaynaysa inta kale waa xirxiranta, silsilada lagu xiray, macnaha awooda loo siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi haadaa cataa'unaa, bixinteenna waaye, siismadeenna waaye, deeqdeenna waaye. Famnun, ciddaa rabtid si oo ku gallad sheego Sulaymaanow, aw amsik, ama hayso, bikayri xisaabin, adoon lagugu xisaabinay. Wa ina lahu cindanaa, intaa oo keliya ma ah, agteenna wuxuu ku leeyahay Sulaymaan ayuu Alla yidhi lazulfaa, soo dhoweyn iyo wa xusna ma'aabin, mustaqbal quruxsanoo jannada ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka aayadaha u fiirso, ducadu marka waa maxay? Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Ducada idiin sheegayaa taasa walaalayaal. Ilaahay Sulaymaan ku siiyey, qof kastoo Ilaahay ku baryan Ilaahay wuxuu rabo ku siinayo, weliba sida ugu degdega badan. Waxaadan filayn baad helaysaa, intii aad rajaynaysay iyo waxa ka baxsan baad helaysaa. Allahu akbar. Duca qaaliya wey walaalayaal. Marka dembigayga ii dhaaf Rabbiyow ayuu yihi Sulaymaan, isii mulki weyn oo aniga khaasii ah oo qof aniga ka dambeeyo basharka ah mulkigaas wax u dhigmaama lamida aan la siin. Elow deeqdaada badan oo siismadaada badan. Alla waa ka ajiibay. Kadibna waxaa loo sahlay dabaylihii amarkiisa ku shaqaynayaan, iyagoo maaragtay awoodoodaas iyo waxyaalahaas leh ayaa Ilaahay siiyey. Meeshuu rabo u diraya. Sidoo kale shayaadiintuu isticmaalayay Sulaymaan, acmaashooda iyo shaqadooda isticmaalaya. Qaar baa wax dhisaya, qaar baa wax soo ugaaraya, qaar baa shaqo kale ku jira, ciidamaday ka tirsan yihiin, badahay tiimbanayaan. Qaar kale shayaadiinta kuwooda madaxa adag ee amarka diida waa la xirxiraya, silsilada lagu xirayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa mulka aada u weyne, ciddaa rabtisay ciddaa ama haddaa rabta hayso, ciddaa rabti u diid, ciddaa rabtidna ha siin, lagugu xisaabin mayo. Daarta aakhirana dhowaanshayo marjic iyo noqosho wanaagsan ayaad ku leedahay Sulaymaanow calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Waa ducadaas ku barya marka Ilaahay, Ilaahay waa idin difaaci doonaa insha Allah. Ducadu waa shay qiimo badan, waa silaaxu lmu'min, hubka mu'minka waay hubka. Ay ducadu waa shay muhiim oo difaaca waxa aad rajaynayso dhan Ilaahay waa kugu sheenaya. Marka ducadan marka ka faa'iidaysta walaalayaal. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Yacni waxbaad rajaynaysaa, Ilaahow igu karaame, Ilaahow isii. Xitaa wax kuu gaara haddaa rabtid oo bini aadanka kale kaaga soocan, bini aadanku waa jecel yahay wuxuu isagu gooni ku yahay. Ilaahow waxaa aniga isii oo igu gaara, cid kale aada siin. Qofkii kale, qof kale iyo waxyaalahaas deeqaha kala ka badan. Ilaahay waa xakiim, xikmadiisaas qofka ku kalsoonaado aaminana Ilaahay waa u xaqiijinaya muraadkiisa. Duca kama maarano, biyaha iyo baadka iyo hurdada saan ugu baahannahay ayaanu ugu baahannahay. Waqtigaanoo waqti fitan ah, qalbiga ayadaa lagu sifeeyaa, nolosha ayadaa lagu hagaajiyaa, waxaa la rabaa ayadaa lagu helaa. Duco, duco, duco caadi maaha. Duco meel kastay ku jirtaa. Duco wax kastoo gaari weydo tabartaadu ka baxsan tahay ayadaa kuu soo keento, tabartaada waafajisa. Duco, ducaysta, isku duceey, anna waa idin duceey. Ilaahay ha siiyo qofka caafimaadka raba caafimaad, qof walba meel baa baahi ka haysatahay. Qofka caruur raba Allah caruur siiyo, qofka shaqo raba Ilaahay shaqo ha siiyo, kuwa baarin Allah siiyo, xalaal Allah siiyo. Ilaahay ha u dambi dhaafo, muraadkiisa ha gaarsiiyo, mid dadkiisa waxtara ha ka dhigo, dalkiisa waxtara ha ka dhigo, dad Ilaahay xuquuqdooda gaarsiiya Ilaahay ha ka wadaliyo. Qof walba, qof walba iyo muraadkiisa Rabbi ha gaarsiiyo. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin muuqaalkan daawashadiisa. CF Bulsho, walaalaha halka kan igala socdo, muuqaalka kan sheergaree, walaalaha kale la wadaag si ay faa'iidadu u ballaarato.
Subscribe-na CF Bulsha dheh si ay kuusoo gaaraan waxyaalaha cusub. Gambaleelkana ku dhufo. Waxaa soo socda faa-iido mooyaane wax kale kuma lahane, ku khasaari maysid insha Allah. Waqtiga daawasha ee halkaan ku bixisay muuqaalka kana halkaas aynoo joogo. Inta kale ee barnaamijtan iskaga iman doona halkaas baaqi inoogu yahayo. Wabilaahi towfiiq, shukran dhammaantiin.